Dhowaan ayay ahayd marka saddexda xusbi qaran ee Somaliland ka jira ay heshiis gaadheen, heshiiskaasi oo ku aadan in guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo hadda ah 7 xubnood, isla markaasina lagu daro laba xubnood, xubnahaasi oo ay yeelan doonaan labada xusbi mucaarad ee ka jira Somaliland. Saddexda xusbi qaran ee ka jira Somaliland ayaa u gudbiyey mooshin golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa gebi ahaan ballaalay mooshinkii in guddiga doorashooyinka ee Somaliland lagu daro laba xubnood. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu weydiinay sida ay u arkaan in guddiga doorashooyinka ee Somaliland mooshinkii ku aadanaa in laba xubnood lagu daro sida ay u arkaan, waxaanay ka dhiibteen aragtiyahani kala duwan.
Inanka yar madaxweynuhu isagaa yidhi laal bahalkoo cirka gee, soo maad garan? Inan yaroo loo yara oo jooga baarlamanka oo la taliye guddoomiyaha baarlamanka u ahay, sidee buu odhan karaa wax saddex xisbi oo madaxweynihii saxeexay oo ummaddii oo dhammi joogtay? Sidee buu odhan karaa waan laalay haddaanu la ogeyn? Mueriya saaka soo amar buu soo siiya in buu joogaayo, wuu la socdaa, saacad saacad buu dalka telefoon buu ku xukumaaye. Eri buu odhan lahaa ama gudaha dhig baabuu odhan lahaa. Isagaa ka dambeeya madaxweynuhu iyo Kulmiyaa ka dambeeya ku soo noqda.
Waxa weeye mooshinkan la soo jeediyey ee xisbiyadu gaadheen ee baarlamanka loo geeyey ee ay baarlamanka yidhaahdeen waxba kama jiraan, waxa weeye anigu waxaan u arka horta khalad. Baarlamanku waxa weeye waa xeer dejin. Xeer saddex kursi oo dastuuriyaa jira, waa guurtida iyo maxkamadda sare iyo madaxweynaha. Madaxweynihii iyo saddexdii xisbi qaran baa waxaan isla soo gaadhay, saddexdii xisbi qaran iyo madaxweynihii. Madaxweynihii baa soo saxay, iyana way diideen. Marka waxa way horta way khaldan yihin, waxaanay ku khaldan yihiin ummaddii dhammayd ee dee dalkan Somaliland saddexdaa xisbihu baa ku wada jira. Haddii la yidhaahdo Somaliland annagaa 83dayadan baa halkan u xidhantee, cid kale noogu iman mayso, horta iyaga cirka roobkoog ama waa laga dareerin ama waa looga dareerin. Taas waa taa. Laakiin waa kalsooni raggaas waxay ku hadleen oo guddoomiyaha baarlamanku uu ku hadlayaa kalsooni uu ka haysto madaxtooyada ayuu ku hadlaya. Waayo waxa weeye anigu odaygu haddaanu odaygu aanan inankaagu isku hadlayn kaa qabin, dee kumama dhaq sharcigaba ma jebiyeen. Aabba sidan u labiso oo sidan yeel haddaan idhaahdo, waar aabba anigu aan sida marada u xidhaa unbuu kana u xidhanaya, inankaygu u xidhanaya. Madaxtooyadu arrinkan uu ka haystaa lidda. Markaa waxay isla og yihiin, waxbana inooma kala qarsoona. Inta jeere hebel uu suuliga galaabaynu ognay, imise jeer buu cunay wax, intaa waxa inoo kala qarsoon.
Arrinkii saddexda xusbi ee iyo madaxweynuhu ku heshiiyeen arrin ummadda reer Somaliland dhan ay ku tiirsatay buu ahaa oo lagu farxay. Iminka markii la maqlay mooshinkii waxa laalay baarlamaanka, iyadoo weliba baarlamaankii la gaadhsiin oo warqadda ay meel dhexe ka soo noqotay, oo nin loo yidhi waxan ay saddexda xusbi iyo madaxweynuhu ku heshiiyeen waa xaaraan, taa shicibka Somaliland oo dhan way ka xun yihin, ma fahanti? Marka waxaa weeye in dowladdu ay si saxa ay sidii ay markii hore ku heshiiyeen arrimuhu ay u socdaan ayaan nagu jecelnahay oo haddaanu shicibka reer Somaliland nahay.
Heshiiskii saddexda xisbi qaran ay gaadheen ee ahaa in doorashada guddida doorashada lagu daro laba xubnood ama heshiiska la ansixiyo baarlamaanka la horgeeyey, runtii waxaan u arkaa anigu baarlamaanka laalay heshiiska in lagu daro saddexda guddida doorashooyinka laba xubnood. Runtii anigu wax dhibaataa uma arko, waayo haddii ay laaleen wax dhibaataa uma arko, waayo waxay naga hor istaagaysaa in doorashadii haddana dib ay usii dhacdo. Waxa weeye micnaheeduna waxay noqonaysaa ijiida ku jiida waa gacmadaali. Runtii waxaan aaminsanahay haddii la laala in baarlamaanka dambe ee soo socda insha Allah dhalan doonaa inuu hawshaa guddida doorashooyinka waa ama laba ku dari doono ama uu ka dhimi doono, laakiin hadda anu wax dhibaataa uma arko, waana bogaadinaya.
Marka anu waxaan u arkaa, Alla Ilaahay, nimankaa baarlamaanka ee laalay mooshinka ay qolada ay waxa ay arrinkaa lagu heshiiyey markii hore, waxaan u arkaa un dee inay leeyihiin un sharcigii baanu gacanta ku haysanaayo, sharcigii baanu gacanta ku haysanaayo, dee sidaanu doonaan u yeelinaa. Marka iyagoo wax badan markii horeba qabanaynin baarlamaanku, iminkana hadda wixii xal ahaa ee la soo gaadhay kule haddii ay diideen iyagu, dee waxaan u arkaa un kursigaan iska sii fadhiyo inay tahay, Alla Ilaahay.
Marka dee ayaan dadka shicibka baa lagu dul shaxaya, ayaan lagu dul shaxin. Annaga waxaana dadka shicibka codka laga doonayo. Marka in maalin walba nalagu dul shaxo layaada xusbiyadii baa agtooda isku haysta, anagu waxaa ma ogolin, waxaa yeelina mayno.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.